Maamulka gobolka Togdheer ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo hore looga soo raray maalintii la xusi jiray, islamarkaana la xusayo 5-ta bisha Mey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku dhawaaqay guddida loo magacaabay qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Labo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha deegaanka. Saddex, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise, xogayaha fulinta gobolka. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Lix, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha. Toddoba, Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Mustafe Sheikh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Sagaal, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha galbeedka. Xasan Xandulle Jaamac, guddoomiyaha bacadlayaasha bariga. Saynab Yuusuf Cabdi Yuneta. Sabaad R Kahin, guddoomiye ku-xigeenka ururka Now. Maxamuud, ugu dambeyn Maxamuud Xasan Caynaanshe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Allah mahadleh.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed oo Cali Shabeel iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baade iyo xubno ka mida guddida qabanqaabada 18-ka Mey ayaa bulshada ugu baaqay inay usoo baxaan maalinta qaran.
Dadweynaha reer Burcana waxaan usoo jeedinaynaa in ay bishaa sidii maaragtay ay u abaabuli jireen iyo sidii ay u qabanqaabin jireen iyo sidii ay uga qeyb geli jireen inay maantana kasii kordhiyaan. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Aada waxaan shicibkayga uga codsanaynaa inay iyaguna ismuujiyaan oo dhinacooda iska muujiyaan.
Ciidankii waa diyaar, waanu habaynay, waanay ku jiraan qabanqaabadoodii iyo diyaargarowgii maalinta.
Maanta waa 18-ka May, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Aada iyo aad baynu u tixgelinaynaa, aada iyo aad baynu u saacidaynaa.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaa lala socodsiinaya in ay sidaa ula socdaan in maalinta horu loo soo qaaday bisha Ramadaan awgeed oo laga
Wuxuunba weeye inaynu ka wada qayb qaadano oo isu abaabulno nabadgelye ahaan iyo shaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba maalinta 18 May oo ku beegan 5-ta bisha oo ah maalintii qaranka.
Waa inaynu si buuxda inagu awoodda ugu qabano. Ilaahay baa awood lehe nabadgelyada, oo aynu caruurteena aynu horta si xakamaysan ay ama u banaan baxaan ama maxaan ku dhahdaa si asluubla u joogaan, maxaan ku dhahdaa, uga qayb galaan xuska May.
Waa maalin qaran la wada leeyahay. Marka cid kasta waxaanu jecel lahay in sida ugu hagar la-aan loo hagar baxo oo la muujiyo oo loo soo baxo oo la waxeeyo, la iftiimiyo, waa muhiim.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.